Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Baydhabo ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa galabta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba Xamse Cabdi Barre muxuu kala kulmay kulamadii iyo wadahadaladii uu la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen? Laba qodob oo la isku afgaran waayey ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nabsi uu shalay galay ayaa haysta, nabsi uu shalay galay ayaa maanta haysta. Dhammaan maamul goboleedyada dalka marka laga reebo maamulka Puntland, intooda kaleba wakhtigoodii wuu dhammaaday, waxaana miiska saaran doorashooyinka xilligii la qaban lahaa, waxaana la iswaafajin laayahay qaabka doorashada ay u qabsoomayso, cidda maamulaysa doorashada, sida loo maamulayo ayaa la isqabadsiin laayahay. Qoorqoor wakhtigiisu waa dhammaaday, doorashuu qabsanayaa, nooca ay tahay baan dul istaagaynaa. Lafta Gareen miiskay saaran tahay doorashada qabsoomideeda, arrimaha la isku afgaran laayahay bay ka mid tahay. Axmed Madoobe xanuun baa kasoo dhexgalay, haddaa wuu isdhaarin lahaa, ayadana miiskay u saaran tahay, dowladdana xidhiirkuba u jaray. Cali Guudlaawe isagana xaalad adag baa ka taagan. Isku soo duuduub, dhammaantood maamul goboleedyada markii Saciid Cabdulaahi Deni laga reebo, doorashooyinkiibaa miiska saaran, qaabkii loo qaban lahaa, cidda qabanaysa, doorka dowladda federaalku ay ku yeelanayso ee ay doonaysa sida loo qabanayo, maamul goboleedyadoo waddo kaleeto haya, gamba dheer baa la iskugu fadhiyaa. Shalay wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa uu ka lahaa, uu taageeray dulmigii iyo foolxumadii doorasho ahaan tahayd ee maamul goboleedyada qaarkood ka dhacday ayaa maantana miiska saaran. Sidii bay rabaan inay isku doortaan. Xasanna waa wareersan yahay oo qorshihii iyo buugguu soo qortay ayaa waxa weeye u qabsoomila. Waan dul istaagi doonaa iyadana waxa laysku hayo labada daraf ee isdiidan, labada hanaan ee isdiidan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada ayaa mid iyo labo iyadana ka oran doonaa. Dhinaca kaleeto, dibadbaxyo ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan shakhsiyaad mas-uuliina xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, dhulboob, balaayo, musuq maasuq ku haya bulshada, dhibaataynaya. "Xasanow, Ilaahaw lagu soo qabay" unbaa yeedhaysa. Xasanna ma hayaa. Xasan de waa rag isaga la shaqaysanaya weeyo, kaarkiisa ku adeeganayo wey. "Ilaahayow ku soo qabo" unbay haweenkii leeyihiin. Wax yar qayb ka mid a ina xusuusinaya. Waa qaar ka mid a dibadbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waxay dhibane u yihiin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay waxa weye cabasho ka gudbinayaan mas-uuliyiintii dowladda federaalka, ayagii baana haddana cabasho loo gudbinaya meel kaloo dalageysta male. Bulshada Soomaaliyeed waxay ka codsanayaan shacabkaasi masaakiinta lagu xadgudbayo, la dhibaataynayo, in il gaara lagu fiiriyo. Qayb ayaa ka nahay dadka cabashada loo soo gudbiyey, la doonayo meel dheer inay gaarsiiyaan. Dowladda federaalka ayaana laga cabanaya iyadana mid iyo labo ayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka u reebaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, kulamana halkaasi kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeedba, ayaa galabta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrimaha laga wada hadlahayay saddex qodob ayaa ugu waaweynaa. Waa qodobka koowaad ee taageeradii ay maamulka Koonfur Galbeed shacabkiisa iyo ka maamul ahaanba ay u fidiyeen joogitaanka ciidamada Etoobiya, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade qabsoomidda doorashooyinka, sida loo qabanayo, qaabka loo qabanayo, oo iyadana muhiimad weyn u leh Villa Soomaaliya. Waa qodobka labaadee iyadana sida weyn loo gorfaynayey, ugu dambaynna iyadana natiijo la-aanta kusoo dhammaaday. Waa qodobka saddexaade imaatinka Lafta Gareen oo laga codsaday inuu imaado madasha wadatashiga qaran oo 20-ka bishan ama 20 iyo dhowrka bishan lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saddexdaasi qodob ayaa ugu waaweynaa. Lafta Gareen Etoobiya iyo taageeradeeda iyo waxa uu sheegay iyo sida uu u hadlay iyo shacabkiisa qadiyad buu ka istaagay. Wuxuu yidhi: "War anigu Soomaalinimada ma diidani, inay Soomaali mid ahaata ma diidani, in dhulka la difaaca ma diidani, in qaramada la ilaaliy, waxa weye qarannimadeena la ilaaliyo ma diidani, wadajirka ummadda Soomaaliyeed ma diidani."
Madaxda dowladda federaalka inaad adigu ra-iisul wasaarahaydii tahay, Xasanna madaxweynahaydi u yahay, ma diidani, laakiin waxaan diidanahay siyaasadda guracan ee halka dhinac ka raran ee lagu uwaarsanayo mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, ee lagu aflagaadoynayo, ee lagu dhibaataynayo, ee shacabka Koonfur Galbeed lagu waxa weeye looga dhigayo inay cadow yihiin. Taasaan anigu diidanahay, buu yidhi. Haddii shacabka Koonfur Galbeed ay la mid yihiin oo la xuquuq noqonayaan shacabka kale ee Xasan Habargidir iyo Abgal oo waxa weeye Galmudug iyo Hirshabeelle ay la xaq noqonayaan, anugu waxba kama qabin. Waa in bulshada Soomaaliyeed dowladnimada ay u sinaadaan, xuquuqda ay u sinaadaan, laga daayo kala qoqobidda iyo kala faquuqa iyo qabyaaladan siyaasadaysan ee bulshada lagu kala waxaynayo, waa in laga daaya, buu yidhi. Haddii sidaa la yeelo, diyaar buu yidhi. Taa waa la isla qaatay, waa la isla meeldhigay. Xamsena waa ka aqbala, wuxuu yidhi waa runtaa buu yidhi, arrinta arrin macquula ma aha, waa kaa raaligelinaya. Cumaamad baa la saaray. Horta qodobkaa meel baa la isla dhigay. Qodobka labaad waa doorashooyinka sida ay u qabsoomayso. Lafta Gareen wuxuu yidhi doorashooyinka Xasan uu doonayo waxaa weeye aniga ninkana wataaye, adiguna boorsadaada qaadoo iska tag. Lafta Gareen haddaan ahay ma aqbalayi, ma yeelayo. Bulshaan anigu matalaa, siyaasadda rajaan ka lehay, madaxweynehaan soo maray, xildhibaan baan soo maray, wasiir baan soo maray, aniga siyaasi baan ahay, rajaan leehay mar kale inaan kursigan aan qabto. Doorasho xalaala haddaan la qaban karin oo annaga ka maamul ahaan aan maaraynayno, maamulayno, haddaan la qaban karin sida Xasan uu rabo, anigu marna ma aqbalayo. Xasan wuxuu rabaa Lafta Gareenow boorsadaada qaado, Cabdicasiis hebelow adigu ii tag, meesha ii fadhiiso, saan raba aan yeesho, saan raba. Sheekh isagaa suu rabay kuma imaanin, Farmaajo suu rabay isagu kumuun imaanin. Marka doorashaan qabanaynaa, ma aqbalayna buu yihi arrintaa. Doorashada waa in faragelinta uu naga daayo Xasan Sheekh Maxamuud, waa in anagu aan maamulnaa, waa in guddiga doorashooyinka ee heer gobol Koonfur Galbeed iyagu ay doorashada qabtaan oo maamulaan. Laakiin doorasho aniga guddi baan kuu soo diri, guddi anigaan soo magacaabay baa adiga doorashada kuu qabanaya, no buu yidhi sheekh, adeer waxaa ma dhacda buu yidhi, waxa aqbalayna maaha. Taasi waa la isku afgaran waayey. Duqii Xasan ahaana wejigabax buu kala laabtay. Qodobka saddexaad waa imaatinka inuu Lafta Gareen imaado madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacaysa ee afartii tiriibee horena aan qabsoomin, inuu meeshaasi uu imaado. Lafta Gareen wuxuu yidhi hadday madaxda qaranka imaadaan, anna waa imaanaya, waxba igama jabna buu aniga waan imaanaya shirka madasha wadatashiga qaran, waa imaanaya, waa imaanaya. Haddii xadgudub iyo dhibaato la isku samaynaynin, aan ra'yigaydii aragtidii Koonfur Galbeed waa ka dhibiya, diyaar weeye buu yidhi. Taana waa la isku afgartay. Labadaa qodob Xamse guul buu kala laabtay, qodobka doorashooyinkana waa la isku maandhaafay. Taasi waa taa. Qodobkan, isla qodobkan doorashooyinka marka aan ku soconno, keligii ma ahaya, si fiican u dhegaysta, ku darsada. Maamulka waxa weeye Jubbaland doorasho iyaga ay u madax bannaan yihiin bay rabaan inay qabsadaan oo isku caano shuba. Doorasho horta meesha ma jirtee, aan magaca bedelo, caano shubaan ka dhigno. Caano shubkan Koonfur Galbeed uu doonayo inuu isku caano shubo, haddee waa systemkay Soomaaliya ka jire, khalad isaga gaar u ama aha madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareene. Taato lamiduu doonayaa Axmed Madoobena inuu isku caano shubo, ninkan la yidhaaho Qorqorna inuu sidaa iskugu caano shubo, Cali Guudlaawena inuu sidaa iskugu caano shubo ayay horta afartoodaba doonayaan. Waana doorashada waxaa looga yaqaana Soomaaliya hadda ka jira waa caano shub. Wax kula tartamaya ma jiro. Haddii lagula tartamina, malxiiska Axmed Madoobe uu keensan jiray oo kale kaa unbaad keensanoo nin seedigaa ah ama walaalkaa oo kaleeto da-di kaa yarayda ama in adeerkaa baad u yeedhan, waad soo qaadan, waxaad leedahay ii istaag. Waxa weeye markii la codayn rabana waan tanaasulay dheh. Waa doorashada caanashubkee laga yaqaana, Axmed Maxamed Islaam baa bixiyey oo maamul goboleedyada tusay. Xasan marka nabsi baa horta haysta. Xasan Sheekh Maxamuud nabsi baa haysta. Axmed Madooba intuu isku caana shubay yaa ninkii la dhahayey madaxweyne, ninkii la dhahayay Farmaajo, yaa wuxuu yidhi arrintaa ma aqbalayna buu yidhi, oo qaylo ka keenay isagoo isku caana shubay. Arbaa wuxuu Xasan intuu soo istaagoo shir qabtay baa wuxuu yidhi doorasho xor iyo xalaal ah baa dhacday buu yidhi. Doorashada ka dhacday Jubbaland waan hambalyaynaynaa, doorasho xor iyo xalaal ah, xor iyo haddaa hal qof lama tartamayni, hal qof lama tartamaynin. Si fiican u dhegaysta, hal qof lama tartamaynin, doorasho xor iyo xalaala dhacday buu yidhi. Maanta maxaa haysta marka? Maanta Maxaa haysta? Wuxuu shalay u hambalyeynayey ee u lahaa waa doorasho xor iyo xalaala, maanta ma laga aqbalayaa inuu yidhaahdo waxa weye doorasho anaa qabanaya? Lagama aqbalayo. Maamulada raggan jooga waa raggii Farmaajo xilligiisii joogay, waa raggii ogsoonaa waaqicii iyo doorashooyinka halkaa ka dhacay, waa raggii lahaa war ka daaye doorashada noocan u ka daaye lahaa. Maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud lagama aqbalayo inuu yidhaahdo doorasho xor iyo xalaala ayaan qabanoo anaa gacantayda ku qabanaya, marna lagama aqbalayo. Taa marka xaggaa inoo dhiga. Waxa la isku maandhaafsan yahayna waa anaa doorasho inii qabani, qofkaan rabaan kursiga ku fadhiisiisani iyo kuma fadhiisanaysanaysa, annaga kusoo noqonayna. Waxa laysku hayo waa intaa, wax kale maaha. Etoobiya iyo Masar iyo Budhbudhu iyo waxaan Soomaaliya la tusaya waxa kama jiro. Maamul goboleedyadu waxay rabaan doorasho iyagu inay qabsadaan, kursiga dib ugu soo laabtaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa doorasho inuu isagu qabto, guddigu soo magacowdo, doorasho ma jirte inuu isagu qof keensado oo guddigiisu qof ay usoo saaraan ayuu rabaa. Nimankan sii shaqaynayay inay meesha joogaan muu rabo, sababtoo ah kama dhex arko ee rabitaankiisa siyaasadeed iyo inuu xataa marka hadhow uu soo laabto oo mar kale uu kusoo laabto kama dhex arko. Marka marna ma aqbalayo, marna mu aqbalayo. Taasina waa taasoo waa hanaanka doorashooyinka ee la isku haysta weeye. Nabsigii baana banaanka ugu imaaday Xasan Sheekh Maxamuudo. Maanta dalkeenii waad aragtaan halka uu marahayo. Siyaasadii maamul goboleedyadii dowladda federaalku waa la kala go-ay. Shacabkii qoys qoys bay isku haystaan. Siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii isaga soo doortay banaankaabay ka taagan yihiin. Keligii iyo ninkii Xamse ahabaa banaanka wareegeysanaya, wareeg dhabanaya. Wax maanta uu gacanta ku hayo oo siyaasiyiin ah iyo xildhibaano ah ma jiro. Maanta haddii caawa xildhibaanada loo fadhiisiyo, la yidhahdo mooshin xilka qaadis la yidhahdo aan kaga takhalusno, barqin baa laga takhalusaya, barqin. Xildhibaanadii oo dhan waa dhinac bay ka mareen. Kuwo yar oo la naas nuujiyey oo madax laga dhigay wasiire iyo wasiir ku-xigeenniya laga dhigay oo xoogaa la naas nuujiyey iyo qandaraasyo iyo shirkado loo xidhay canshuuraha dadka ka urursada, kuwaa basaa waxa weeye taageersan, kuwaa basaa taageersan. Halkaa horta waa siyaasadii dalkeena meesha uu marayo. Gudaha shacabka aan u imaano. Shacabka gobolka Banaadir musiiba ku habsatay, musiibo. Xukuumaddii ayaa musiibo ku noqotay. Hooyooyinka aad dhegaysateen ee dibadbaxayey ee qaylinayey ee habaartamayey, waxa ay ku qaylinayaan, ka cabanayaan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa wey. Ma aha dad shaksiyaad oo kaleeto laga cabanayo, waxaa laga cabanaya xukuumaddii Xasan. Cid walba oo maanta Muqdisho joogto oo xamaalato ah waxay ka cabanaysaa xukuumaddii. Maxaa looga cabanaya? Waa kii shacabka ahaayeen meel ka shaqaynaynin, dhulkiisibaa xoog looga qaadanaya. Kii bajaajla ahaa canshuur baa la dul saartay. Kii BLkiiyo gaadiidka watayna lacagaa la dul saartay. Kii dekada iyo wax kala soo degaya lacagaa la dul saartay. Kii dukaanka lahaa lacagaa la dul saartay. Qof maanta Muqdisho jooga oo soo dhaweynaya Xasan Sheekh Maxamuud aad bay u yartay. Bulshadii musiiba ku dul saabsatay, musiibo, musiibo. Dushooda lacaga laga samaynaya, dushooda lacag laga samaynaya. Waa musuq maasuqa heerkii ugu xumaa weeye meesha maanta dalkeena uu marahayo. Shacabkii Soomaaliyeed ee masaakiinta looma turin, dhibaatadii ay ku jireen looma nixin, waxa weeye cadaadiskii iyo dhibaatadii argixisada ay saartay looma fiirinin, suuqyadii ka gubtay iyo khasaarihii soo gaadhay looma fiirinin, dhaqaale la-aanta dalkeena maanta ka jirta looma fiirinin. Iyagii baa la xaganaya oo afarta gaar laga taagayo, shirkado loo samaystay oo lacaga laga dulqaadanaya. Waa musiibo kaleeto maanta dulkeenna haysata markii laga reebo siyaasad xumada maanta jirtaay. Waa arrin kaloo iyadana garab socoto xukuumadda. Marka waxaa la dhihi karaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed tugka khayroon oo midan dhaantay horta Ilaahay ha u keeno. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Horta Ilaahay horta ha inoo keeno. Madaxda wax yar baa hadhay, intaa yar waxaan leeyahay bila calaykum, bulshada iska dhaafa, iska hor dhaafa. Maanta waxaad gacan ku haysaan male, amni ma haysaanoo waxba kamayna qabanin oo bulshada Soomaaliyeed qabaa-ila isku dilaysa, sida 91-kii baa loo laabtay. Dhaqaala waxba kamayna qabanin oo bulshadii lacagaa dul saarateen oo wa kuwa masaakiinta oynaya. Dhulkoodii iyo guryahay ku jireen ammaan kuma aysan helin oo in la qarxiyo iyo in xoog looga qaataa laga dhigay. Siyaasadii maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka wakaasoo waad kala goyseen oo maamul goboleed walba dhinaciisu iskaga socdaa. Bila calaykum, waxaan leeyahay wax loo dulqaadan kara meehe. Intaas aad joogtaan haynagaga filaatay, ha soo istaagina dadkana, bulshada hor dhaafa bayna leeyahay.